Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maanta booqasho uu ku tegey xarunta dhexe ee hay'adda SODMA, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulana qaatay guddoomiyaha hay'adda, ku-xigeenkiisa, agaasimayaal iyo sidoo kaleeto la taliyayaal sare oo SODMA ka tirsan, waxaana looga warbixiyey xogta guud ee hay'adda SODMA, waxyaabaha u hirgelay iyo sidoo kaleeto in si guud markaasi dadaalada bini'aadinimo ee hay'addu ay wado iyo inay la soo kororto duufaano culus oo markaasi lagu soo magac daray Leyl, taas oo si gaara looga cabsi qabo inay ku fudhafato qaybo ka mida deegaanada maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si weyn u bogaadiyey howsha adag ee hay'adda iyo sidoo kaleeto hoggaankeedii u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ay taxadaraan fariimaha hay'addana la qaata, isagoona madaxda sare ee dalka ugu baaqay in hay'adda markaasi laga saacido halista sahay markaasi lagu qaado gargaarada ee hay'addu markaasi ay gaarsiinayso deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana intaasi kadib warbaahinta si guud ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Laakiin khaasatan hadda waxaan haysataa xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xooggan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in loo laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada marna abaar ah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto dadka Soomaaliyeed looga haayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay'adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay'adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen, wada shaqayn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timid. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay'adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah. Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ogana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan insha Allahu. Inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajayneynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa iyo hay'adda siday meel kasta oo arrimahan ay ka dhacaan ay ku gaari lahayd.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.